Oo kale ah bay siinayaan oo 6 bilood ku dhacaysa. 6-daa bilood kabacdi bay soo noqonaysaa ee kaarka siinayaan, laakiin warqadda asylumka caafimaadna way ku helaysaa, the everything oo maxay ahayd refugee ay ku heli lahayd way ku helaysaa. Waa asylum warqaddu, ma fahanti? Magaaladana way ku
Cuntadana markaa yaa siinay?
Qalbi, iyaku horta waagii hore runtaa fiicane ayay dadka walaala gurina u kiran jireen, wax u dhiibi jireen, laakiin muddo hadda intuu Trump qabsaday ah dadkii hore ay wax siin jireen bayba ka goosteen, ma garata?
Kow.
Inay inta guri dejiyaan durbadiiba wax siiyaan run baa la rabaaye, kama helayso horay.
Kow.
Inay dee u dhabar adeegto, ku rafaado, ku silicdo, un-ta qof kasta wuu garanayaa walaal, ma garatay?
Haye.
Ay ku rafaado, ay ku silicdo, markaa laga yaabaa inay wax yaroo dee wax yar iska siiyaan, laakiin guri inta dejiyaan hurruf la dhahaan ma jirto, kaamna ma jiro, meel santarana ma jirto. Qofku asagaa isdabaraya oo magaaladiisa dhinaca ka gelaya, walow aysan meeshu qaali guryaheedu ahayn.
Guryaheeda waa imise marka bishii?
Wallaahi qalbiga kala duduwan yihiin. Waxaa jirta laba gobol, gobolna ay gobol hadda anu caasimadan deganahay, laakiin gobol tareen loo raacay 40 daqiiqo noo jira baa jira. Maxay ahayd gobolkaasi labada qol iyo fadhiga, waana gobol qabow, waa meel qabow oo iskuuladii waxaasaa loo raray. Insha Allah waxaan is leeyahay bisha 12aad aa u guurtid oo halkan iskuuladii wixii baa laga raray, qaxootiyaasha iskugu tegay. Marka gobolkaasi aad buu raqiis u yahay oo labada qol iyo fadhiga waxay ku helaysaa $100, $90. Caasimadda meel kale iyadana gobol kale waxaa jira Jubataad la dhaho oo ay Soomaalidu iskugu tagtay oo ay degan tahay iyada laftirkeedu, laakiin waa meel iyadana iska kulul. Meeshaasna waa labada qol iyo fadhiga waxay ku helaysaa 150, 120, 130, waxsaasay labada qol iyo fadhiga ku helaysaa, laakiin guryaheedu de waa guryo iska
Waxbarashada free miya, waxbarashada caruurta?
Haa, waxbarashada iyo caafimaadkuba waa free.
Okay, waxbarashadii caafimaadka free waa. Okay, waxaa ku weydiinaa marka maxaa lahaa qofkii family camal meeqaa ku filan bishii?
Dee qof kastaba qalbiga siduu wax u dhaqaalaysto, iyaduna de waa xaas. Markaan Fariidoo kala fiiriyo, waxaan aaminsanahay bishii $300 inay iskaga filan tahay hadday waxeeda isku celceshato, meesheeda qabowna ay iska degto gobolka IC isticmaala. Hadda anagu IC baan isticmaalnahay. Wallahi walaal, bishii lacag badan ba kugu baxaysa. IC-gii baa bishii $30 iska soo.
Wadankee waay abaay, wadankee qalbi?
Indonesia waa, Indonesia waa. Suga baa sheekaa wadanaya, muudka gal malaboy. Soo bax ee baxsanay ee haniyay, wax yar ii kaad, waa mahadsantaa. Baxsanay, qaxootiga adiga ka hadloosi soo daay. Baxsan.
Asalaamu calaykum walaalayga qaaliga. Abbaay, waan ku maqlaa xabiibtii.
Calaykum salaam, haye ku
Abaayo, hani hadalkeeda wax iiga baxay horta walaashay Fariid waa u duceeyaa. Wallaahi mar walba u duceeyaa maskiintaas, Ilaahay garab ha siiyo.
Haye.
Haniya kuu soo hartay, hani sax waay, UN sida hore ma aha.
Haye, adi UN
Way ku saxan tahay kelmada.
Adi intee?
Aniga maya, aniga Ifo aan joogaa hadda.
Ifa nooga sheekee.
Aniga Ifaan joogaa.
Adi tiihani xagga noo dhigay taa.
Abaayo, Ifo iyo Fariido shaqa iskuma lahaan karaan. Fariido cunug xanuunsanay wadataa.
Kow.
Ifa annagii jirkayna aad adkaay oo horta alxamdulilah, aniga inkastoo ani xataa hadda xanuunsanahay oo dhiikar aan qabay, wadnaha bar iga geliyey oo galadan UN-ka horta kori bar ee ii wadaan, alxamdulilah hal ilna aan ku socday, isha kale ee iga dhacda, ma garat?
Miskiin.
Laakiin Ilaaha mahad iskale. Fariidoo kale cunugeeda inta abaay ma ku hayn karta, Ilaahay meel kale ha u sahlo.
Haye.
Waa iska fiican yahay, sida kale wuu fiican yahay, qofka caadiga wuu joogi karaa halkan. Daawada aniga lambaraan leeyahay, bil kastaan qaataa. Jikin ay igu sameeyaan, way iga warhayaan. Interviewga hadda igu waalaa mar walba gaalada ii yeertaa. Alxamdu shukur rabbilcaalamiin, hadda horta sida hore ma ihi, way ila socdaan, daatada igala soo degaan, mar walba inay wacaan ay jecel yihiin. Saasaa u fadhiyaa hadda, alxamdulilah baaya, Ilaah ma hadda iskale.
Masha Allah. Okay, waa mahadsan.
Baaya, marka Ilaahay caawiyo walaashay, mar walba u duceeyaa Fariido wallaahi.
Ee muudka noo gala habar Fariidoy. Hani waanu fahanay, haddaa hadda wixii lagaa bixbixiyo hadhow yaa ku biili doona? Ila UN-ka hore waxba kaama siinayaana la yiriye, taas naftirkeeda xisaab meesha noogu jirto waa.
Maya. Waa hor seexana abbaa, waa helaa xal adigu. Meesha aan tago waa helaa. Waa aniga UN hor kusoo dhaqmay.
Haye.
Ah, Ilaahay meesha Ilaahay geeyo.
Haa, horta
Way saxan tahay baa, wax yar raali ahaada, way saxan tahay. Gaalka markuu qofka xanuunsanba ou ogaadaba uu arka asaga, horta Ilaahay naxariis noogu soo dhiibo, wuu naga naxariis badan yahay.
Kow.
Fariido way ku saxan tahay.
Hadday hor istaagto ee indhaha ka dhibto ee maalin walba taagnaatay protectionka iyo ayagii hortooda gaalada ee hor tagto, isbitaalada taagnaato, waa hubaa Fariido inuu Ilaahayga subxaana qaadirka ha u soo adeejiyo ee dhaqsi garab ku helayso. Taas anaa ku dhahay, gaalada way naga naxariis badan yihiin. Ilaahay ha noo soo adeejiyo inta muslimee annaga.
Waraan kuu sheegaa, ma isku kor baaba'eynaa? Anigii waa jiranahay, karastaroola layga helay, dhiigbax, dhiiga saas iiga qulqulaayo. Ma ku tusaa hadda? Dhiigga saas buu iiga qulqulaa.
May, waa maasanta.
Naayaa iisaa qaba aan birta inta geliye.
Qofka aad soo qabatay Faadimo ugu qorantahay warayso, dadka hoos joogaan soo qabtay.
Faadmaha ii dambeysee. Deeqoy, haye, lacagti ma la hele? Lacagaaba naga maqane. Deeqoy, lacagti ma la helay?
Lacag doolar.
Ah, Abgaal iyo Habargidir waa tuugo iyo mooryaan.
Awar Maryan.
Aamin.
Awar Maryan waan toogan soo kaal soo.
Labada waa garbeyga Abgaale Habargidir. Maxaa jira noogu socotay?
Gala
Xoogaa naga degdego.
Annaga may garbeen yihiin marka.
Marna calooshayda toddoba caruura Sacad Siciida laga soo qufay.
Maasha Allah.
Marna aniga Abgaalkii, ma garat.
Adee Abgaal maa taha hadda? Laangaal baa tahay. Abgaalkan iskaga baxa, walaale.
Waa iska tiri.
Abgaalkan yaa
Ifo iska noqo.
Waa iska tiri Abaay.
Ifo. Ifo iska noqo.
Abgaal oo laangaab lama sheegin.
Ifo qabiil la gala malaha miya?
Iska deg, iska deg walaale, iska deg.
Abgaalka yaa
Horta Abgaal agoor gaawanaaye, ma garat.
Way dili qabtaan.
Ilmahayga waa Sacad Siciid.
Wa inaa ila kuwa u laangaabsan waa inaa lilah shibta waa.
Horta gabar walaashay hataa waxaa ku dhaha ma garanayo, laakiin Abgaal laangaab lama sheegin.
Thank you, soo dhawo, soo dhawo.
Waa dhawaa, waa dhawaa, cilaan iga saarta.
Naciimo muudka ii gal iyo naa cilaankaaga ma naqaano. Waxaa la cunaa lalaaya cilaanka maxaa taa? Macnaa la ordaysid meesha ma naaga guurdoon saaranaa lagu yiri. Maxaa taa cilaanka iyo waxaa la timid?
Fariida, Fariida xamar joogtay.
Dad qalata xabiibti, ma wax kale aad iiga baahantihiin, xabiibti?
Abaay, wax kale waa kaaga baahan nahay oo hadda oo kale bilmasal markii Fariida la dadka kale way ka duwan tahay qaxootiga. Ilmahaas yar dartooda markaa meel ma u dejinayaan oo wax ma siinayaan? Maxaad leedahay dad oo nuuca meesha ma ku aragtay?
Walaal macaan, waxa fiican inaa xaqiiqda anigu hadda mar kasta life iskaga jira, mar kasta video waan u sheegaa dadka mar kasta intaan ku taaganay. Waxa weeye horta walaalo, waxaa fiican qofka run inaad u sheegtid, ma garata?
Kow.
Kuma fiicna. Fariido haddii ay
Igu caafimaadaya dhakhtaraa iisoo sheegay dal jaldiga ilmaha ah in Induneesiya la geeyo.
Waa ku fahmaa, waa runta.
Way iga diideen.
Wax yar isug, Fariiday, wax yar isug. Macnaha kama hadlaya caafimaadka, mar horeba waan u sheegay Fariida. Waxaan ku idhi first time ay ilmaha arkaan oo ay warqadaas siiyaan, nambaray siinayaan oo caafimaadka lagala xidhiidho. Nambaradaasayna video cunuga yar uga duubaysaa, wayna u diraysaa, wayna isku oohinaysaa, wayna markaasay u imaanayaan. Horta caafimaad lama waayo, run haddii la rabo. Mar kastana anigu waan ka hadlaa taasoo caafimaad uma waayayo cunugu walaalo. Number the first time ay dhahdo caafimaad baan u baahanahayba, numberkaasaa loo dhiibayaa, ma garata? Xitaa hadday dhahdo dhaqaalaan u baahanay, number ba loo dhiibaya, laakiin numberkaas wuu ku silcinaya, kaarkaaga soo dir, maxay wuu ku warwareejinayaa oo kaa waxba lagama helo. Laakiin caafimaadka durbadiiba waxaa lagu dhahayaa waxaa tagtaa meel la dhaho maxay bokismaas. Bokismaaska markay tagtana dee ilmuhu refer buu u baahan yahay. Bokismaasku waa meel yar oo iska qofka xumadaada iyo qofka qandhooda iyo dee waxa yararka lagu sameeya. Marka waxay dhahaysaa waxaan u baahanahay warqad refer. Warqadii referka ahayd bay u qoray, bay siinayaan. Warqadaasi waxay ku celinaysaa nambarkii markii hore lasoo siiyey. Nambarkaasaa dhakhtar u ballaminaya oo taas waa la hubaa. Laakiin midda dhaqaalaha iyo guri dejiska haddaan ka hadalno walaalo, haddee horta UN walaal waa iska garanaysiine, haddii filimaan lagu hor jiro, Fariida filimadeedii ay ku hor qubaysata oo waxaan ku leeyahay maryahaas kaga tuurto, waxaan ku yidhi madax xiraa banaa kusoo bixiso, wax waa la siin oo ay wareeriso. Laakiin haddaysa wareerin oo aysan ay maskiinnimo halkaa la soo fadhiisato, walahi cidna wax siin mayso. Laakiin hadday boorkii bahalka isku qasto oo ay meeshaasi filim ku jisho, dhowr beri bay u fiirsanayaan. Maalinta dambe markay dhibto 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 dhibto, waxay dhahayaan wartan intay wiil u dhiibaan turjumaanay dhahayaan walaal guri nooga soo kirey inkaar qabtadan. Waa haddii hadda waa long time markay wareeriso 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 weeyaan.
Runta fiican, laakiin horey wax isla markiiba easy lagu helaya ma jirto. Walaal.
Ma jirto miya? Meesha bad ma lahan? Maxaa diyaarad keliya lagu gudbi? Meesha ma la gali kara miya Australia?
Leedahay oo anagu hadda darisa xuduudda waxaan ku leenahay waa badda. Baddii waa hore waa laga bixi jiray. Dadka halkan jooga oo dhanba tahriibayaal bay ahaayeen. Waa inta aad loogu qulqulay bay walaal xireen Australia. Waa cunsuri, baddii bay xireen. Dadkii galay xitaa meel kaamay ku hayaan ilaa alaana stiitin iyo waxba may sii badee sharciba. Marka baddii bay xoog u xireen labada dhinacba. Indonesiana lacag bay ku siiyeen, iyaguna way xireen. Sidaasaana looga bixi karin, lama bixi karayo walaa, xitaa la iskuma dayi karayo in laga baxo.
Okay, hay-adaha marka dadka ma qaadaayo wadamada ma kala geysaa Mareykanka iyo waxaas iyo wax loo kala qaaday Yurubta ma jirtaa? Maxaa meesha oo dana ugu jiro dadka inay yimaadaan marka ay joogaan?
Wallaahi waa laga qaadaa qalbi, dadka waa laga qaadaa. Ha kugu qaadataba waqti dheer. Hadda anigu Fariido 100% Ilaahay subxaana watacaala horta wuxuu qoray un bay maraysaa, laakiin anigu waxaan hubaa inaysan 4 sano ka badan joogyihiin, because ilmo xanuunsanna way wadataa. Aadna de Fariida waa u fariido. Hadday meesha walaala horgalgalato, dadkaasoo dhan kiiskooda hore horeyba isku dhaafiyaan. Laakiin walaalay, dad long time ilaa 10 sano joogay, 9 sano joogay, 8 sano joogay baa jira. Laakiin anagu wadamo badan ba ka fiicannahay oo sida Hindiya iyo Masar iyo Kenya iyo qofka noogu badan ee aan dhahno qofkaasi dee long time bu joogay oo hooyadiis bisbu ku wasa, wuxuu joogayaa waa 9 sano, waa 10 sano cirkaa weliba waa single-ka. Single motherku waxay ku baxaan iska 5 sano, 6 sano, ta ugu badata weeyaan. Ma garan?
Sax.
Waa sida, walaalo.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa fahanna, waa fahan. Maya, aniga walaahi Fariida waa la rabaa, maadaama ay hadda ay sida aad noo sheegaysa aad tahay. Walaahi Fariido waxaa qabaa xaggaas ba ha iska aado. Dee cunugana caafimaad u helayso oo haddee nolosha xataa ay maxallaha ii sheegayiin ayna maareyneynin oo ay wixii raqiis iska tahay guryihii iyo waxaa ii sheegtaa cuntada iyo waxaas ayadana wax raqiis miya mise wax qaali waaye?
Xabiibti, waa iska meesha markaan fiiriyo, anigu Kenya marka hore ka imid. Kenya iyadoo horta xagga maciishada farqi uma dhexeeya, run haddii la rabo, laakiin waxaa jirto meel raashin iyo waxaas laga soo qaato oo ay bixiso ay haayad kale si ah la dhaho ay bixiso baa jirta. Dadku raashinkii waxaa u doondoontaan. Maciishada kale walaalay kuma qaalisana Kenya oo kale iska weeye. Guryaha unbaa raqiisa mooyaane, maciishada kale waa iska raqiis. Marka masaakiin baa ku nool, dad waxaan ku yidhi aan lasoo biilin baa ku anigagaas dad qalata been kuma sheegay. Wallaahi oo bilaahi inta $1 banaanka iga imaan, ma garatay? Meelaha YouTube iyo waxa TikTok waxaasaan dhex ordaayo. Dee waa la iskaga noolaan karayaa walaalo, khasab maaha in lagu biilo.
Waa run, waa run, waa run. Wallaahi waa dhibaato inta hadda Fariido ay adi lacagta ah oo haysatid meeqaa kaa dhiman? Ilaa lacagti waa taa isku kolkolaateereene oo 15,000 ay noqotay, 700 xataa ku darsada ninka.
Habaryaray, da 8,000 haddii la isiiyo, kunna waxaan ka dhiga lahaa faraqabsi oo ilmaha wax ugu gadgada lahaa wixii igu soo baxbaxo. 7,000 horta aqal hadda 7,000 iga dhiman, beenan sheegaa. Toddoba aanan boorso iyo dhar haysan, waa wax kale aanan haysan.
7,000 xoolo ma ahane. Daa group ka waran u galna Daahir, 7daas kun hal habeenuu ku aruuri karaaye oo la dhaho 7daas kun oo ka dhiman Fariido halkaa mar iska dir, ka waran? Koos 7,000 xoolo maha, hal habeen Daahira ku filane.
TikTok dambana, anigu TikTok dambana dad qalatahay. Maanta waxaan kaa ballan Ilaahaan ka qaadaa oo naftaydaan ka qaadaa, haddaan Indunuusiya lugta la galo TikTok inaan qosol usoo gala maahan, dhibaatadayda keeni aanna.
Marka cunuga haddaa lagu daaweeyo waxaa dhib hadda adaaba caafimaad darro inay kugu imaato ka cabsanaa, koos habeen iyo maalin waad soo jeedaa xeetaa waxaas. Wallaahi bilaahi talaahi cunugan daawo eh waaye inuu helaa.
Fiiri, habar yar. Cunugaan Cunugaan habeenkii kama seexan kari, intaan dig iraa fararaq ma guri kari. Boomaatooyin iyo ku mari, xanuun baabi'iyo sii la soo jeed, dharka dhan uu iska dhigaa, marada xataa aan joodarig u saaro wuu isku duuduubaa. Xanuunkaa ka tabada inaa ilaaliyo waa indhaha markaa saas ilaaliyo inaa ilaaliyo.